Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 392aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo siduu u xoojin karo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan bilowgii barnaamijyada taxanaha ee ku saabsan hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed kaga hadalnay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan qodobo ay ka mid yihiin luuqadda, lahjadaha, diinta, suugaanta, gabayada, heesaha iyo ciyaar dhaqameedyada. Kala duwanaanta dhaqamada iyo lahjadaha maxalliga ah ayaa waxay hodan ka dhigaan hidda-wadareedka dadka Soomaaliyeed. Dhaqan kasta oo adduunka ka jira waxaa hodan ka dhiga arrimo badan oo kala duwan. Lahjadaha looga hadlo Soomaaliya waxaa ka mid ah Afgarre oo sidoo kalena loo yaqaano Mahaaw, Jamiini oo sidoo kale loo yaqaano Afbaraawe, iyo Afmaadoonte oo looga hadlo magaalada Marka. Waxaa sidoo kale hodan ka dhiga dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah sheekooyinka iyo suugaanta ka tarjumaya sooyaalka iyo habnololeedka bulshada ee jiil kasta u gudbiyo kan xiga.
Mahadsanid Maxamed, balse aan barnaamijkeena ku bilowna wareysi aan la yeelanay Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Jiidada, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan dhaqamada gaarka u ah bulshada Jiidada, gaar ahaan dhanka suugaanta.
Dhaqankooda waxaa waaye waxay leeyihiin saldanaday leeyihiin, kala dambeeyay leeyihiin, aad ay kala dambeeyaan. Guurka xaggiisa markaan kuu soo qaado, guurka markii la guursanayo, wiilka jiid markuu guursanayo gabadha markay inan tahay, saddex dibi aa loo gowraca maarata ay leeyihiin. Wixii kale oo cunada ciidaha la siinayo gooni waaye, habartii gooni loola gano, laakiin saddex dibi aa la gowracaa. Saddex dibi waxa waa cid maqaadaysa reerka arooska ayaa la xismaa dhaqankaas waa. Markaa markii oo loo guuriyo waxaa la siinaa neef lo aa la siinaa, irmaan waxaas la siinaa, ayaga sii tarmaan, saasay kusii tarmayaan qoyska. Waxaa kuu soo haray marka haddaa muuqaal ahaan muujiyo, waa niman dheer oo badi madow maaragtay, timay deystaan, ulay isticmaalaan. Usha waxay u tahay labay u tahay: kow, xoolaha waa ku ilaashadaan, difaacan ahaan iskaga difaacan wax kastoo yimaada. Taas waay dhaqan waxay leeyihin. Ciddii soo dhex dad ma fiirinayo, dad ma nacban, dad waa soo dhaweeyaan. Cayaaro waxay qabaan kala duwan ay qabaan, cayaar afjiid ay qabaan oo saafo ah iyo cayaar oo maxaa tiri soo galaya. Taas sababta kutaan kuu sheegaa. Tii jiida saafka waxaa la beerey jiida lahaa. Beereyda waxaa waaye arooska la cayaaraa. Qaab ahaan waxaa waaye saf dheer oo wiilal jooga, dhinaca kale gabdhaha kasoo horjeeda. Gabdhaha ugu yaraan shan lix waaye, waa wareegnan, laysma taabanay korkaas. Laakiin waxaa aad muhiim ah ammaanta gabadha la ammaanay iyo dadka kasoo jeedo ayaa muhiim ah dhegeysta. Taas beerey lahaa. Afjiid afkan gooni waaye, jiid af gooni leedahay. Soomaalida kale ma garan karto, qof la barta maahan. Markii afaf kale oo masaa usoo qaad garaha oo kale iyo dawaraha iyo tuni maxaa markay hadlaayaan waxbaa laga garanaa. Afaf waxay leeyihin lamid ah kii maxaatirda ama kii maayi lamid ay leeyihin, laakiin jiidda ma laha, guul ayuu gooni yahay. Saas daraaddeed waxaa keenta isdhexgalka dhalinyarada la isdhexgalay. Waa gabayaan, gabyaa waa leeyihiin, gabyaa waa leeyihiin. Gabayga wuxuu badi wuxuu xooga saaraa oo tilmaamayaa habka guuritaanka, dhaqashada xoolaha iyo guuritaanka, markii meel laga guuraya, meel la aadayo iyo aaranka jiro, waxa dhinacaas ayuu xooga saaraa.
Maxaad nooga sheegi kartaa xiriirka ka dhexeeya lahjada Jiidada iyo lahjadaha kale ee looga hadlo Soomaaliya?
Af maxaatiriga, af Soomaaliya idhaahdo, af aada hodan u ah waaye. Aad wuxuu leeyahay afaf, maxaa uu leeyahay, jiida uu leeyahay. Jiidada Professor Maxamed Cali Nuux la yidhaahdo oo study sameeyey wuxuu leeyahay af Soomaaliga waxa uu qadijiyay afafka oomataan la dhahay, kushitiga oomataan la dhahay. Wuxuu leeyahay waxaa ugu qadiimsan afka Soomaaliga. Waxaana sabab u dhahaysaa, wuxuu dhahaa af jiida, jiida ereyga duqda jiida iskale. Af jiida af Soomaaliga ka mid yahay, sida madaxa maxaa af Soomaaliga ka mid yahay, maayda ka mid yahay, wixii kulli af Soomaali waa. Marka wuxuu kaga duwan yahay waa la mid ma aha badi erey badadooda, erey badan ayaa maaragtay aan la mid ahayn af Soomaaliga, la mid ahayn maxaa tiri maxaa aan la mid ahayn erey badan. Haddaan kusoo qaado, waxaa mithaal loo soo qaadanaa Professor Nuux markuu wuxuu ka soo qaaday godin oo kale soo qaatay misaal godin, godinta wax lagu goynaya. Marka godinta verba waxaa goosmo waaye. Afjiida godinka verba waxaa waaye godaal.
Godin iyo godaala isleh magase. Marka meel cilmi baaris marka samee, meel ereyadaasaa soo bixi kara oo isku hal ah, maxaa jiid isku imaanaya. Laakiin markii hadalka caadi loo hadlaayo, la sheekeysanayo, waa kala duwan, lama fahmo. Aniga hadda afjiid hadaan ku hadlo, aad ma fahmi karaysid, maarata, ma fahmi karaysid. Afjiid markaan buur ka hadlaayo, hal hataa kama soo qaban karaysid magase. Marka saasay u kala duwan. Laakiin afjiid waxaa waa af Soomaali rasmi kii ugu qadiimsanaa waaye. Taas waxaa daliil ah Professor Maxamed Cali Nuux qoraalkuu sameeyey, asaa istaad ku sameeyey. Taasaa la cuskan karaa hadii loo baahdo.
Sidee looga ilaalin karaa dhaqanka iyo lahjadda jiidada inay dabar go'aan? Maxay tahay in la sameeyo?
Waa arrintan horta dhabar go-inta mushkilad haysata waaye. Afjiid kali ma haysta, af Soomaaliga haysta, gaar ahaan maxaaga haysta. Waxaas waxaa keen dhaqanka dadka dhexgalaya. Hadda ninka markuu maxaa tiri ku hadlaya, u fiirso, maxaa tiri buurka oo maxaa tiri saafi kuma hadlayo. Wuxuu isticmaala erey, wuxuu isticmaalaa ama Ingiriis ama Carabi ama Talyaani, hadba luqadda uu soo bartay, walaad ku Talyaani ay leeyihiin. Taas waxaa keenay la dhaqankaa keenay. Ujeeda hadda adiga markaad banaanka baxdaysa, Xamaran joogna, waxaad arkaysaa kulli af Ingiriisi qorin tukan businesska kan waa kulli. Waxaa yeelay markay bulshada aan la dhaqan, bulshada dibaddan aan la qabsan, xaggan ku dhaqan. Marka taas waxay keenaysaa afkii Soomaali isticmaalka yaraaskaa keenaysaa maarata. Dhalinyar markay wada hadlaayeen hadda 30% ugu yaraan, kii dadaala 30% ajnabi ka dhigaa, kii kale 50 waa, haddii 50 wixii ka badan waay. Taasaa keenaysa. Marka meeshii afkan Soomaaliga saasuu ka fikray, jiidda muxuu noqonaa? Jiidda dhibaata haysa waxaa waaye badi hadda magaalada la soo galay, isdhexgalkii dadka isdhexgalahayn waxay qasab noqotay inay erey badan ay ka qaataan, ama afmaaya ka qaataan ama maxaa ay ka qaataan. Marka naga jiiddaad markuu hadlay lala jiid markay hadlaayaan, kuwa hadda jooga soo qacd Xamar jooga, haddaad tagtid Ceel Macaan, markaad tagtid afjiidda kale, laakiin waxaad arkaysaa erey aad fahmayso oo maxaa ku jira ama ajnabi ku jira arkaysaa. Jiiddii waa lumiya. Marka taas wuxuu ku dhuma afka waa ku dhumaa. Hadda jiidda waxay ku jirtaa ku dhowaad 200 afaf oo halis ku jira inay dabar go'aan. Afjiid waa ku jira, afjiid waa ku jira, afjiid waa ku jira. Marka aniga Saalim ahaan, shakhsi ahaan, saasaan u dhabargan. Waxaan sameeyey dictionary, waxaan sameeyey jiido Ingiriis maxaa aan sameeyey, waxaan sameeyey 1998 aan sameeyey. Waxaan ku fikiraya markaas diasporada soo baxaysa oo jiidada ah sidaas afka ugu luman oo ilmahayna ka mid yihiin ayaan u sameeyey. Taas waxaan u sameeyey soosan u dhabar go-an afjiida marka uu yaal. Nasiib wanaag maanta waxaad ka helaysaa dictionarygaas, mini dictionary la dhahay, Soomaali jiido Soomaali English. Maktabad kasta ka helaysaa adduunka aad tagtay, inta cilmi baaris samaysa waa sameyn warfan waa soo qaataa. Laakiin berito waxay dhici doonaa haddaan sii fiirino, waxaa waaye kulli halis afaf halis ay ku jiraan.
Ugu dambeyn, sidee dhaqankaas uga qayb qaadan karaa hodantinimada guud ee dhaqanka Soomaaliyeed?
Jiidda waxay ka mid tahay dhaqamada Soomaalida oo aad iyo aad qadiimiga ah oo ku dayasho mudan ay ka mid tahay. Marka dhaqankaas si loo badbaadiyo, waxaa aad muhiim ah in bandhigyada soo bataan si jiilka soo baxay u arka. Awal waxaa jiri jirtay 69 ka hore, 60-ka markii la dabaaldegayo 1da Julaay, meel kasta Soomaaliya ay joogto dhaqankooday ku dabaaldegi jireen. Aniga waxaan xasuustaa Qoryooley dibiyaa la keenin jiray, gabdhaha la saari jiray ayagoo dhar wata saas dabaaldeg kaasoo ah. Marka dhaqankii meeshuu ku haray, kii u dhashay oo ka tirsan deegaankaas ka tirsan oo meel kale ku dhashay dhaqankiis ma ogaan karo. Haddaan tan la soconin, diaspora waxay ku ammaanan yihiin marka bandhig dhaqameed ay samaynayaan. Taas waxay u samaynayaan jiilish meesha ku dhashay saysan dhaqankooda ilaawan. Kuwa gudahan ayagana waa u baahan yihiin, laakiin in maloo inay u baahnayna loo maray, laakiin waa u baahan yihiin, ya inay waa u baahan yihiin. Marka ninkii ku dhoobay, ninkii ku dhashay baadiyahaas Qoryooley ku dhashay, waalidiins ka yimaadeen, asaga Xamar ku dhashay, asaga ma ogin arooska soo ahaa ma yaqaan. Ana gabdhahan marka la guursanay timaha waa la xiri jiray. Gabadh marka guursanay nolol fiican balaa timaha la xiri jiray. Timaha usoo baxaan markaas timaheed markaas deysanaysaa. Min hoori wax la yidhaahda ku aqal gali jirna anaga, ya aqal hoorigaas. Taas waxaan la midnahay Soomaalida kale, waa ka wada simantahay. Meel kasta Soomaaliya ay joogto aqalkaas hoorigaas waa lagu wada siman yahay. Waxaan qaadan jirnay kuulo oo gaar ah aan qaadan jirnay. Hataa cayaar waxaa jirtay, cayaar gaar lagu baashaali jiraa jirta maarta, oo waxay kulli hadda waa dhumeen. Hadda ninkaad ku dhashay oo magaalo ku dhashay oo awood u leh inuu mobile smartphone-kan oo helo, mobile phone-kan helo, gamekaasoo cayaar kama biiqaan kii oo waxaan anaga soo cayaari jirnay. Kuwaad ma cayaaro ma haysan, ilmahan ma haysan. Qofku afku hadduu ka dhumo, dhaqanka waa ka dhumay, dhaqan ma hayo. Afkan inaan ilaashino, Soomaali ahaan guud aan u ilaashano, maxaa tiri aan ilaashano lahjadaha meeshii meel laga hadla aan ilaalino, iyo dhaqanka aan ilaalino, dhaqanka aan ilaalino. Kulli ma aan dhaqanka aan ilaalinayno, jiritaankayna macno yeelanayo, jiritaankayna macno yeelanayo. Haddaan dhaqan aan ilaalin, jiritaanka macno yeelanayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Jiidaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Balse iminka aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Sayid Cali Cabdi Sheikh oo isaguna ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Jiidada. Wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa waxaa Soomaalida kale ay ka baran karaan dhaqanka Jiidada.
Sugaan ahaanna waxa waaye waa wax ka duwannahay oo sugaanta way ballaaran tahay. Inkastoo waxa waaye aniga aan ciyaaraha soo tumin, laakiin waxa waaye ciyaarta oo kale oo la yiraahdo beeray oo kale, ciyaarta la maarata, ciyaartaas oo kale waxa waaye sugaantaas oo kale waa kaga duwannahay runtii. Sidoo kale ciyaar kale waxaa jirta iyadana la yiraahdo waalaay la yiraahdo, iyadana waa waxa waaye waa ciyaar dhaqameed oo anaga noo gaar ah waaye. Wax fiicnaan lahayd inaan isla joogno oo si practical kuu tusi lahaa ciyaartaas. Ciyaaro oo anaga noo gaara jirto ayadana sidoo kale. Marka si aaday maaragtay bulshooyinkaas ugu duwannahay. Dabcan qaar anaga wadaagna oo suugaanta qaar aan wadaagna waa jirtaa oo bulshooyinka aad soo sheegtay ah oo afmahaawgaas iyo maxay tahay dadka oo dabaraha ku hadlo. Marka dabcan kulley waa jiido waxaa waaye runtii si deeply haddii loo gudagalo waa ciyaaro dhaqameed oo maxay tahay oo ayaga u gaar ahoo oo runtii aan kor laga sharixi karin, balse markii aad dhex gashay si fiican uga u fahmi karto ay Ilaah ku mateystay.
Waayahay, ugu dambeyn, sidee loo ilaalin karaa dhaqanka iyo lahjada Jiidada si aysan u dabargo'in?
Xaqiiqatan waxaa jirto urur oo dhalinyaro oo maxay ahayd bulshadan Jida community ay leeyihiin, oo urur dhalinyaro ah oo aqoon-yahano u badan, odayaal ku jiraan oo haween ku jiro oo loo dhan yahay jiro. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba ka shaqeynayay sidii luqadan aysan u dabargo' lahayn oo kor loogu soo qaadi lahaa. Runtii waana howshaasna kulley hadda waa bilow fiican waaye, laakiin sidii la rabayna ma aha. Si loo badbaadiyo luqadaasna in loo baahan yahay maxay tahay in buugaag badan laga qoro oo dictionary iyo dhaqankeeda iyo wax walba la keediyo, maktabadaha la dhigo oo dadkan lagu wacyigeliyo, Soomaalida hataa laftooda hataa la gaarsiiyo oo lagu wacyigeliyo si oo maxay tahay bulshadu bulsho oo u noqoto, si luqadan u dabargo'in, bulshadana ay u noqoto bulshooyinka Soomaalida kale la mid noqoto oo maxay tahay wax wada qabsadaan. Saasaa kulley ila tahay ani.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Siid Cali Cabdi Sheikh oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda bulshada Jiidada, wuxuu nagala qaybgalayay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maanse ku baxaysa lahjadda Jiidaha oo ka hadlaysa nimcada roobka, cibaadada iyo allabariga.
Dhiignayaa hoy huusam haagomiyo hariir milinam hegere hataana hadalsisni hiraa horgafool haysana haminka iyo haljiba jalbaanta era hagaay eraan hogol huurshay galam ilaahay siiya hala hiraa bojini hawu hataana hadalsisni wadaad xaafidul qur'aan hamanda lahaagyi i horor dhakay sono dogsay jindhaa huursaday horhorre ilaahow hodon qawiilo human afay hawaar quba galay hashuug hiraa haman halafesey halmaakay ma agadeen hataana hadalsisni wadaad xaafidul qur'aan halaata calal insaan huud iyo xamiim saybaa harfood oo halafesey namhiis dhil hamishiyey hanjaarto huri gobey halmaakay ma agadeen hataana hadalsisni namheela yuugshay hogahaynaa na guray surdhiir iraan hoga dhiirawshay helowyey horor dhokoday jindhaa huursaday horhore ilaahow hogol wayaan iyo namhiiraa hoga ilha ay hadii jowheeray iyo khamiisay haawayuur ilaahis horjeley wasaaha muusaday hobaaley jiibsaday halmaakay ma agadeen hataanaa hadalsisni hiraabood heela guren hanabanasi qoraa hanaw yarsha hadaqa qowa hogaansha hardhaa dugo makaysaanayn haadaqaw halaashoo haqal gobuu hanaaw maakay hawarnati ma agedo hataanaa hadalsisni.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna maansadaasi ku bixisay lahjada Jiidada oo ka hadlaysay nimcada roobka, cibaadada iyo allabariga. Waxay ugu dambeysay barnaamijkanii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda.
Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii khadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.